Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo, ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilligana aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan saddex jiho oo dagaal siyaasadeed ah. Isla saddexdaasi jihana waxay kusoo beegmeen muddo kooban oo maalmo ah. Isbuuca nagu soo aadan waa maalmihii ugu adkaa ee Xasan Sheekh Maxamuud soo mari doona. Muddo xileedkii halka sano wuxuu u muuqdaa mid isbuuca nagu soo aadan fashilmi doona. Muqdisho dibadbax ayaa ku ballansan oo la qaban doonaa maalinta Khamiista isbuuca nagu soo aadan. Dhuusamareebna dagaal culus oo siyaasadeed baa uga furmay. Qoorqoor baa go'aan qaatayoo gooni istaagay. Magaalada Baydhabana waxaa ka taagan xasarad ku dhawaaqista doorashadii Koonfur Galbeed iyo tartanka madaxweyne. Waxaan bal dul istaagi doonaa saddexdaasi jiho sida uu maaray karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu maareyn waayo, caqabadaha uu la kulmi doono barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aan la qancin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, amniga caasimadda faraha ayuu ka baxayaa. Markhaatiyaan ka nahay maalintii xilka laga qaaday ee loo dhiibay Sanbaloolshe xaalka Muqdisho sida uu noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yaabaa inuu Mahad Salaad dejiyo, kadibna uu ka dhammeeyo inuu Mahad Salaad iska imaansado hay-adda nabad sugidda kana tanaasulo madaxweynaha Galmudug? Hadday taa dhici weydo, caasimadda iyo xaalkeedu sidee buu noqonayaa? Beelihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa waxaa ugu adkayd beesha Cayr oo naf iyo maal u hortay Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda arrintu iyaga ayay ku foorartaa. Cayr ma u midoobi doonaa arrintan Xasan Sheekh Maxamuud oo gef iyo dhaawac ku ah damacooda siyaasadeed, maadaamay muddo naf iyo maal u horeen Xasan Sheekh iyo beesha Cayr? Ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa caqabadda adag ee dul taalla, aadna waan u iftiimin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbinayaa, waxaan arkayay dad ku dacaayadaynaya ama nafi siyaasadeed ka dhiganaya nacayb ay u qabaan reerka Dhulbahante, inay yidhaahdaan maanta Dhulbahanta wuxuu xasuuqay beesha Faqashinni, waa u awood sheegtay, dhibaato badan baa Faqashinni la gaarsiiyey. Waxaa loogu duur xulanayaa reerkaa maadaama ay gooni u istaageen oo ay maamul dhisteen. Goormay fadeexad noqotay beelo walaalo ah oo isdila? Ma jiraa gobol Soomaaliya koonfurteeda ku yaalla oo aynan beeluhu isku dilin? Maxay tahay ceebta gaarka u ah beesha Dhulbahante ama maamulka Waqooyi Bari? Waxaan la yaabay dad deegaanadoodu ay qabiiladu isku baabi'iyaan oo dagaal qabiileed uu ka dhaco oo maanta fadeexad ka dhigaya laba beelood oo Waqooyi Bari ku dagaalamay. Arrintaasna waan dul istaagi doonaa. Runta waa qaraarta, waan ogahay, laakiin qabyaaladi waxba sooma kordhiso. Runta laisku sheegaya, caddaymo cadcad oo ku salaysan arrintaasna waan dul istaagi doonaa. Waan ka tacsiyeynayaa inta dhimatay, inta dhaawacantayna Allaha caafiyaan leeyahay, laakiin runta in laysku sheego waa noo muhiim. Qofka siyaasaddu waad ku diidi kartaa, laakiin been abuurku waa fool xun yahay. Arrintaasna si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Xaaladda siyaasadeed ee koonfurta, gaar ahaan Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa marka koowaad inaan ka hadlo dagaal beeleed ka dhacay gobolka Sool, deegaan hoostaga oo Dhulbahante iyo Faqashini ah. Marka koowaad waa ka xumahay dagaalkaasi, inta ku dhimatana waan ka tacsiyeynayaa, inta ku dhaawacantana Allaha caafiyaan leeyahay. Waxaan arkay kuwo nafi siyaasadeed ka dhiganaya oo Dhulbahanto ku dacaayadaynaya dagaalkaas, maamulka Waqooyi Barina ku tilmaamaya maamul xasuuq uu deegaankiisa ka dhacay. Wax lala yaabo, laba beelood baa ku dagaalantay gobolka Sool, dhibaato badan baa Faqashini gaaray, Dhulbahantaa Faqashini ku dhoobtay ama ku goobtay. Halkaa waxaa laga raadinayaa marka ka faa'iidaysi go'aanka beesha Dhulbahanta iyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Siyaasad firdhiyo waa lagu diidi karaa, laakiin anigu aqbali maayo dulmi reerkaa ku socda. Caddaynna waan wataa. Goormaa dagaal beeleed fadeexad noqday? Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, ma jiraa maamul aynan beeluhu aynan dagaalamin? Dhuldaaqsin, Ama dhul laysku haysto. Maxaa ka dhigay fadeexad dagaal beeleedka gobolka Sool ka dhacay? Maxaa dacayad looga dhigayaa? War miyaynan Puntland dagaal sukeeyo unan ka dhicin? War miyaynan Galmudug ahayn meeshii ay walaalaha isku dilayeen? War miyaynan Hirshabeelle ahayn meeshii Abgaal iyo Xawaadle ay isku dilayeen, Abgaal gudihiisana ay isku xasuuqayeen oo guryaha layska gubayo oo maatada layska laynayay? War miyaynan Shabeellada Hoose ahayn meesha nolosha laysku gubayay? Dagaal beeleed goormay fadeexad noqotay? Goormay noqotay in maanta Dhulbahante lagu handado, Dhulbahante Faqashin iyo xasuuqay Dhulbahante? War jufa Jaamac Siyaad ka tirsan iyo Faqashiniyo isku dhacay, dhul baa laysku haystaa. Waa ka xumahay, laakiin ma aqbalayo inaad maanta dacayad uga dhigtaan oo aad u dhex martaan, ilaa meel kalood Dhulbahanta ka weerartaan ma haysaan, inaad tidhahdaan Faqashiniyo laayay. Dhimashada la sheegaya mataqaanaa, 20 baa dhimatay, 30 baa dhimatay, wax ka jira male. Dhimashadu waa hal qof, dhaawacuna waa afar. Waana ka xumahay. Mar labaadaan ku celinayaa, dagaal beelo ay dagaalameen Waqooyi Bari fadeexad loogama dhigi karo. Maxaa yeele maamul aynan qabiiladu ku dagaalamin ma jiro. Galmudug waa ku dagaalameen, Koonfur Galbeed waa ku dagaalameen, Puntland waa ku dagaalameen, Hirshabeellena waa ku dagaalameen. Cid fadeexad ka dhigaysa oo nooga dhigaysa wax ceeboo aad u dhib badan annagu ma arag. Laakiin Dhulbahantaa maanta Faqashini ku goobtay oo Dhulbahantaa Faqashini laayay, aad baan uga xumahay. Cadaaladda reerka Faqashini loogu sameeyey maamulka Waqooyi Barina markhaatiyaad ka tihi. Madaxweynuhu waa Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenku waa Warsangeli, guddoomiyaha golaha shacabkana waa beesha Faqashini. Maamulada qaar arrintan oo kale kama dhacdo, sida maamulka Jubbaland cadaaladdan oo kale kama dhacdo. Maamullo kale oo ka mida maamulada koonfurta ka dhisan, sida cadaaladda maamulada loo qaybsada ama hoggaanka loo qaybsada Waqooyi Bari ma aynan dhicin. Dagaalka waxaa galay Dhulbahante. Wuxuu aqbalay inuu calanka laga heshiiyo, wuxuu aqbalay in magaca laga heshiiyo. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, arag maantaad marka waxaad rabtaa inaad iga dhaadhicisaan Dhulbahantaa Faqashina ku goobtay. Aad baan uga xumahay. Taasi fadeexad idiin noqon mayso, ceebina meesha kama dhicin. Dagaal hadduu jiro, Isaaqa waa isdilaan, beelo walaalaha Isaaqoo isdilaya waa jiraan. Soomaaliya meel aynan beeluhu ku dagaalamin ma laha, cid fadeexad ka dhigtana ma jirto. Marka Dhulbahante dad gobonnimada, walaalnimada, sharafta, dadnimada, Soomaalinimada yaqaana weeyaan. Waa dad lala dersi karo, waa dad walaala, waa dad yaqaana waxa ay yihiin dadka la nool. Waa dadka maanta Faqashina wax u ogol, Madhibaan wax u ogol, qabaa'ilada halkaa deganna wax u ogol. Qof kastoo Soomaaliyeed oo booqdana inuu ammaano mooyaane, weligay ma arag qof wax ka sheegaya gogol Dhulbahante. Markhaatina waxaad ka tihiin Soomaalidii ugu badnayd ee magaalada Laascaanood tagay oo qabiil walba isugu jiray, qof weliba waa ka sheekeeyey wanaagga, dad jacaylka, qiimaynta halkaasi ka jirtay. Marka maanta anigu idinka dhegaysan maayo, cid idinka aqbalaysana male. Dhulbahantaa ku goobtay Faqashini, jufo yar iyo dhul deegaanaa lagu dagaalamay, waana la xallin doonaa. Maamulka ayaana arrintaasi go'aan ka gaari doona. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Waayahay, aan usoo laabto arrintii siyaasadda, marxaladda taagan. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, saddex mawjadood oo siyaasadeeda ku furan isla bisha Juun, waa bishan hadda muddada kooban ay ka harsan tahay. Kow, mudaharada Muqdisho ku ballansan. Labo, doorashadii Koonfur Galbeed madaxweynaha la gudageli doonaa oo kushubasho ah oo cad oo aan hubo in gadood badan uu ka dhalan doono, maadaama ay xisbiga Xasan Sheekh ay doonayaan inay guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweynihii ay wada qaataan. Isla bisha Juun bilowgeedana magaalada Dhuusamareeb xaaladdu waa qasnaan doontaa, oo ilaa iyo xilligan ayaba muuqataaba saansaan aan wanaag ka muuqan. Madaxweynuhu marka ma Muqdishuu difaac ka galaa, ma Baydhabuu difaac ka galaa, mase Dhuusamareeb ayuu difaac ka galaa? Halkaa markay arrintu taagan tahay, waad u jeedaan wax kasta oo la dhoodhoobo oo aanan siyaasad miisaan leh lagu salayn waa fashilmaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd inuu wax kala reebto. Mucaaradaa ku furan oo dagaal adag kula jira. Maxaa ku kalifaya dhulboobka caasimadda?
Muxuu shacabka isugu dirayaa? Shacabkii isagaa isku dhacay. Maxaa keenay inuu Koonfur Galbeed iyo Galmudug haddana uu faraha la galo? Meeshaas micnaheedu muxuu yahay? Odagu siyaasad ma yaqaano, wuu iska socdaa. Odagu dhaqaalahaas keliya uu iska dhuuqaa mooyaane, ma yaqaano marxaladuu faraha kula jiro waxa ka dhalan kara. Caddaynna uma baahna hadalkaygo. Waxaad u jeedaan maanta saddex aag dagaaloo isku furay. Saddexda aag ee dagaal kama bixi kariyo. 10 maalmood gudahood waxaa la rabaa inuu mudaaharaadka Muqdishona xal u keeno, Dhuusamareebna uu xal u keeno, Baydhabona uu xal u keeno. Haddii Baydhabo doorasho ku shubasho ay ka dhacdo, siyaasiyiintii shalay ku soo dhoweeye Baydhabo mucaaraday noqonayaan, ila nin mudaxileedku ka dhammaaday cid u dul qaadanaysa ma jirto. Haddii magaalada Dhuusamareeb ay dhacdo in Qoorqoor iyo arrintiisu ay kululaato, Mahad Salaadna uu xaaladda sii adkeeyo, Liibaan Shuluqna la yidhahdo qasab ayaan ku geynaynaa magaalada Dhuusamareeb, ayadana dagaal siyaasadeed oo saddexaad weeyaan. Jowharna abaal ma jiro, nin kastaba difaacu uga jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradoo dhinac ka haysta, dhinac Dhuusamareeba, dhinac Baydhabo ah, Xasan Sheekh waa kala taagan yahay. Xaaladduna waa culus tahay. Bal waxaan sugnaaba waa wixii uu ka yeelo iyo sida uu u maareeyo arrimaha siyaasadda ee maanta taagan, marxaladaha Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho. Siyaasaddu barashay rabtaa. Soomaaliya kala barta, calafku waa halkiisa. Waxaa laga yaabaa adigoonan aqoon u lahayn in Ilaahay calaf kuugu daro oo aad madaxweyne noqoto ama aad ra'iisul wasaare noqoto, laakiin siyaasaddii ma taqaanid. Ninna siyaasaddu iskuul buu uga soo baxaa oo waa soo bartay. Berri hadduu xil qabto wuxuu yaqaanaa qaabka wax loo maareeyo. Maxaa lagu kala gartaa qofka siyaasiga ah iyo qofka aan siyaasadda shaqo ku lahayn? Tusaale, hogaamiyuhu markuu dagaal ku jiro, hadduu siyaasadda yaqaano, waxbuu kala maareeyaa, marba qayb ayuu xal u keenaa. Haddaad aragto nin isku furaya muujado fara badan, siyaasadda salkuma laha. Tusaale yaroo kugu filan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad dagaal kula jira siyaasadeed ayuu dhulboob bilaabay. Shacabkii iyo mucaaradkiibaa isku fikrad noqday. Iyadoo laba culays uu Muqdisho ka haysto ayuu Koonfur Galbeed duulaan ku qaaday. Koonfur Galbeeduu isku furay dagaal siyaasadeed, iyadoo Koonfur Galbeed natiijadii golaha wakiilada qayle ay ka taagan tahay, bisha Juunna la doonayo in guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed lagu shubto oo cabsi laga qabo in la gadoodo, ayuu haddana dagaal Galmudug isku furay. Ninkaasi ma siyaasi ba? Ninkaa ma yaqaanaa meeshay wax uga socdaan iyo meesha dhib uga imaan karo? Allihiisa ka Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh marka Ilaahay baa laba jeer calaf uga dhigay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya mooyaane, odaga iyo siyaasad habeenkii xalay ahaa oo tegey ayay kala yihiin. Waana meesha aan rabo inaad fahamtaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujadahaasuu gudageli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey hadda arrinta madaxtooyada Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh waxay uga dhigan tahay xoog iyo dagaal. Marnaba xal iyo wadahadal natiijo uma arko. In la dhigo doorasho daah furan oo lagu heshiiyo waa ka soo horjeedaa. Cabsida uu qabana wuxuu og yahay in doorashada haddii dhexda la dhigo aynan jirin wax guula oo dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kala kulmayso doorashada heer maamul goboleed iyo heer federaal. Wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo doorasho lasii og yahay qofka guulaysan doona in magaca qof iyo cod na lagu marsiiyo, si aan u dhahno madaxweynuhu dimuqraadiyad buu nagu hagayaa. Sidee bay isku waafaqaysaa doorasho qof iyo coda iyo madaxweynaha noqon doona oo lasii og yahay? Annagu ma qalbiga shacabkan ku dhex jirnaa? Sideen ku ogaanaynaa? Ilan qof iyo cod baad noo sheegteene, shacabka ninkay dooran doonaan annagu ma ogaan karnaa? Maya, wax berri dhici doona ma ogaan karno. Laakiin haddaysan doorashadu qof iyo cod ahayn oo xulasho ay tahay, waan ogaan karnaa, maxaa yeelay xulashadu way diyaarsan tahay. Madaxweynaha doorashadu uu wado waxba ma dhaanto inuu magacaabo madaxweynaha maanta, inuu yidhaahdo waxaan magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, inuu yidhaahdo waxaan magacaabay madaxweynaha Galmudug, inuu yidhaahdo waxaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, iyo doorashadiisa waxba isma dhaamaan. Tani waa jiliin. Tusaale, filmada actorku wuxuu matalaa heesta, laakiin codka aad maqlayso actorka maaha, fanaan baa hoos ka heesa. Laakiin Actorku wuxuu ka dhigaa inuu heesta isaga uu qaadayo. Doorashada Xasan Sheekhna waa qoladan masraxa wax ka jisha, heesahana hoos laga qaado. Riwaayadihii Soomaaliya laga dhigi jiray, waxaan ognahay in actorka uu u heesi jiray fanaanka Aweys Khamiis, in actorka uu Shimaali Axmed Shimaale u heesi jiray. Qofku wuxuu daawanayaa actorkii, codkuna waa Shimaali. Hadda doorashada Xasan Sheekh, qofka dooran hoosuu yaallaa, shacabkuna waa actorkii jiliinka samaynayay. Doorashaa ka dhacday Koonfur Galbeed, natiijadii waxay ku soo biyo shubatay qorshihii madaxtooyada u diyaarsanaa iyo magacyadii xildhibaanada ay rabeen. Doorashaa ka dhacaysa Koonfur Galbeed, natiijadu waxay horeyba ugu diyaarsanayd madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka arrintii doorashada Xasan Sheekhna waa qaawan tahay. Bal siduu uga badbaado xaalka muwjadaha siyaasadeed ee ad adag, madaxtooyaduna ay uga dabaalato arrintan ka aloolsan Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, waxaan kuugu soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda iyo channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.